Wasiirada wasaaradaha aanay xafiisyada ku lahayn gobolka ee isuduwayaashooda tuurkuqaadka yihiin ee dhowr iyo tobanka sano ee 20-ka sano ku dhow jiray in ay gobolka ka furtaan xafiisyo. Horena fariintaas oo u mariyey mooye inay gaadhay, haddana ugu celinaynaa. Iminka magacaabi mayno, laakiin xafladdan xafladda ku xigta wasaaradaha waa magacaabi doonaa, fartaanu ku fiiqi doonaa wasaaradaha fadhiidkaa ee wasiiradoodu la seexday inay awoodi kari waayeen xafiiska gobolka ka furtaan ee gobolka hagraday. Waxaan leenahay waa inay ku daydaan wasaaradda horumarinta reer miyiga oo ay xafiisya ka furtaan. Sida aan qabana budget umay waayin, laakiin waa karti darre xaggooda iyo hagrasho gobolka ay hagranayaan. Iyagana intaasaan u marinayaa fariintaasaan wasiirada u gudbinaya wasaaradahaas mas'uulka ka ah. Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa gobolka ku soo dhaweynayaa wafdiga heer qaran ee hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaan leeyahay agaasime, ku soo dhawow gobolka. Waxaan kaloo salaamayaa maayirka, taliyaha qeybta, isuduwayaasha, hooyaha degmada, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta kale. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu maanta halka u joognaa furitaanka xafiiska cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga. Wasaaradda oo ah wasaarad dhowaan la aasaasay, waxaan aada ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa in ay muujisay waxqabad ay muujin kari waayeen wasaarado ka horreeyey oo ka waqti dheeraa, oo ay xafiisyadii gobollada durba ka furanayso iyadoo waqti yar jirtay. Taana waxaan isleeyahay waxaa u sabab ah wasiirka iyo agaasimaha guud oo siyaasadda ay wasaaradda ku hogaaminaya ay tahay siyaasad fidsan oo maamul daadejin leh. Iyagana waa ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba. Waxaan halkan rabaa inaan ka dhaliilo oo dhaliishoodan halka u mariyo wasiirada wasaaradaha aanay xafiisyada ku lahayn gobolka ee isuduwayaashooda tuurkuqaadka yihiin ee dhowr iyo tobanka sano ee 20-ka sano ku dhow jiray in ay gobolka ka furtaan xafiisyo. Horena fariintaas oo u mariyey mooye inay gaadhay, haddana ugu celinaynaa. Iminka magacaabi mayno, laakiin xafladdan xafladda ku xigta wasaaradaha waa magacaabi doonaa, fartaanu ku fiiqi doonaa wasaaradaha fadhiidkaa ee wasiiradoodu la seexday inay awoodi kari waayeen xafiiska gobolka ka furtaan ee gobolka hagraday. Waxaan leenahay waa inay ku daydaan wasaaradda horumarinta reer miyiga oo ay xafiisya ka furtaan. Sida aan qabana budget umay waayin, laakiin waa karti darre xaggooda iyo hagrasho gobolka ay hagranayaan. Iyagana intaasaan u marinayaa fariintaasaan wasiirada u gudbinaya wasaaradahaas mas'uulka ka ah. Waan soo dhaweynaynaa wasaaradda reer miyiga xafiiskeeda cusub, waa baarigaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka ku xiga in iyaga oo dabaq u dhisan yahay aan kala soo qayb galno. Waxaan leenahay agaasime, soo dhawow adiga iyo shaqaale weynahaagaba iyo xafiiskaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.